أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على حبيب الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Caawa waxaan ku hadlaynay الاحترام iyo مبدأ الاحترام. Bini aadamku inuu naftiisa horta Ilaahay subxaana watacaala siiyo inuu ixtiraamo, sharaf siiyo. Kow. Talabaad, waa inuu ixtiraamaa qofka ka weyn ee maqaam kule, inuu ixtiraamo si walba u noqotay. Hadduu qof lasoo koro bas, qofka waa inuu ixtiraam uga kacaa, waa inuu soo dhaweeyaa qofka da-diisa markuu arkay, inuu soo dhaweeyaa isagoo hadduu xitaa dafirsan maayhimaka. Rasuulkeeni caleyhi salaatu wasalaam xataa dadka kale diinahooda kale muu faragelin jiray, wuu ixtiraami jiray. Caruurtaadu waxay kaa mudantahay ixtiraam. Inaku nafteena waxaan ka mudannahay inaanu ixtiraamno. Marka waa inaan u yeelana nafteena maqaam, siduu Ilaahay subxaana watacaala Qur-aankiisa u faray rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Dadka kale xitaa diimahooda lama ku ixtiraam, waxay aaminsan yihiin, waxay doonayaan. Likulli insaan lahu maqaam. Marka maqaamku waa cajiib, ixtiraamkuna waa cajiib. Marka qofka.